Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Sool oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay guddiga doorashooyinka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyay uu ka taagnaa buuq badan oo u dhexeeya asxaabta siyaasadda ee golayaasha baarlamaanka. Odayaashan ayaa ku baaqay in la soo celiyo xubintii komishinka doorashooyinka ay ku lahaayeen gobolada tani komishinkii ugu horreeyay, waxaana ay ugu baaqeen asxaabta mucaaradka siyaasadda ee Somaliland inay soo celiyaan xubintaasi.
Xubintaasi kuma maqna Kulmiye, kuma maqna madaxweynahana, kuma maqna. Waxay ku maqan tahay xusbiyada mucaaradkaa bay ku maqan tahay. Waxaanu leenahay xusbiyada mucaaradkaa shalay idinkaan idiin doodayay oo ka hadlayay oo aan lahaa waa la caburiyey, waa la xumeeyey. Haddana wixii dee xumaan xaggiina bay dee jirtaado, idinkii baaba durba tallaabadii aad qaadayseen ba cadaalad xumo ka bilaabay. Xubintayadii caawa meesha taalla waa halkaa. Waxaan leeyahay xubintaasi waa xaaraan oo Cirow hawshaa aday kugu maqan tahay, hawshaa waa inaad soo celisaa, waayo dee idinkaan meel lama gaadhin waanu shalay idin doodayno, aanu doonayna inaan waddanka ku soo baxno. Haddaynu durba cadaalad xumo innaga dhexdeena ka bilowno, hawshaa horta waa lagu kala tegaya. Hadda waynu saysanaa, dagaal baynu ku jiraado, dee waxaynu doonaynaa inaanu dowladda wax ka bedelo, inaanu haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay wax saxnaynu doonaynaa, innagii baana saxnayn. Waxaanu leenahay xubintaa iyadaa gobolka Sool rabaa waa wax ka maqan, meel kastoo ay jirtana waanu ifinaynaa. Haddaanu wax ifinay oo baaritaan samaynayna, Cirow caawa adigaa meel ku agtaaday taallaa. Hawshaa waxaanu ku leenahay guddoomiye, si deg deg u soo celi, Dhulbaante aamusi, hawshaasi waa maqan tahay. Hadday soo noqon weydo dee waxaynu markaas ugu helinaynaa, maxaynu meel ku gaadhaynaa, maxaynu ku qaadayna inagaan meel laba gaadhin? Haddaynu inagii cadaalad xumo iska dhex bilownay, maxaynu dadka ku eedaynaynaa oo shalay Muuse ku eedaynayn?
Faysalla xisbiga ee xubinta Dhulbahantuu siin lahaa, Cirana Dhulbahantuu siin lahaa. Waxaad moodaa miday iyagu hays hayeeno ku ballameen in xubintaa Dhulbahante la dhaco. Haddaanu idiin dayno waxaanu xaq iyo saabi u lahayna, dee waxaan leeyahay nasiib darraa inaad idinkii isku qabtaasaan. Muuse Biixina dee haddaad madaxweyne ka dhigateen wixii uu madaxweynenimo u leeyahay, dee dalku laba madaxweyne iyo shan madaxweyne male, u daaya baan anigu idinkula talinayaa, oo u daaya isaga baan idinkula talinaya. Annagu mar haddii xubintayadii la qaatay oo meesha nalaga saaray, Wadanina u bannaan bixi mayno, u cidna u bannaan bixi mayno.
Annagoo ah odayaasha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, Buuhoodle, Laascaanood iyo Ceerigaabo, in dadkii qaybana komishinkii laga saaro cadaaladdahay oo dadka u xaqsoorayey, qaybana ay isku urursa, mana aqbali karno, mana aqbalayno. Ha la kala diro toddobadaba, ha la kala diro. Oo haddii la rabo de in si xalaala wax loo qaybsado, toddobadaba ha la kala diro, kadibna cadaalad waxa lagu qaybiyo, kadibna ha la ansixiyo. Cadaaladaraa jirta meesha. Haddii la rabo inaynu helno Somaliland la wada leeyahay oo xalaala, hala kala diro toddobada xubnood oo komishinka. Marka la kala diro si xalaala waxa loo qaybsado, ha la isugu yimaado, xubnaha yagii aanu helno, aan wax wada qaybsano, aan wax wada qaybsano. Haddaan berito anugu isu sharaxo golaha wakiilada Somaliland, komishinkiina aanan wax ku lahayn, dee cadaalad daraan tirsanaya. Haddii la reebo waxaan tirsanayaa nin baa nin in adeerkiisa kugu bedelay adoo soo baxay. Markaa si aan tuhun u dhicin, doorasho xalaala loo helo, isqabqabsigu u hadho, ha la kala diro xubnaha kan, ha la baabiiyo, si cadaalada wax loo qaybsado.
Waxaan arkayey anigu shakhsiyan ama aan doonayaa maanta inaan ka hadlo dadka mudaharaadayey Laascaanood oo u mudaharaadaya xubnaha commissionka ee Somaliland u mudaharaadaya. Dadka waxaan leeyahay waddo khaldan baad ka mudaharaadaysaan, waddo khaldan baad ka mudaharaadaysaan. Waxaad u mudaharaadaysaan waxdoon xaggiinaa maaha, laakiin waa waxdoon aad cid kale wax u wadaan. Waxaa idiin qurux badnaan lahayd oo aan idin leeyahay reer Sool iyo Sanaag, reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, mudaharaadkii Laascaanood samaynayey, arrintaas arrin aanu qaadan karno ama idiin quman ama inoo bannaan. Maxaa jiri jirtay xubnahan laysku haysto? Dee dadku dhaqan bay lahaayeen iyo nooc ay wax u qaybsadeen baa jiri jirtay. Hadda waxay maraysaa ka daroo dibi dhal. Wixii hore laga caban jiray oo gobolladani ka caban jireen, dee hadda waa laysla dhaafay. Xubintii qoyska kani ama reerkan muxuu ahaa ama gobolladani way maqnayd, labadii jeeroo ugu dambaysaba way maqnayd. Haddaad markii hore ka hadli weydeen, maantana hadal nooma yaallo. Maantana waddadii hore uunbay martay.
Haddii la doonayo in ummaddu ay wax qaybsato, walowba aan aaminsanahay inaan wax qaybsi la helayn, waxaan leenahay markaas warhoy ummaddu biyaheeda ha iska wada cabtee, yaan looga darin oo yaan la waalay. Annagu taasaanu taagannahay inaan dadka bilo.
Commissionkii hore ee doorkii hore ee lasoo qoray wuxuu ahaa 7 xubnood buu ahaadoo, muxuu ahaa laba xubnood oo Hartiya Warsangeli xubin ah iyo xubin Dhulbahanto ah iyo xubin Habar Jeclaa iyo xubin Habar Awala iyo xubin muxuu ahaa Garxajis ah iyo xubin Gudabiirsiya bay ahaayeen Afsabarnoona. Marka hadeer waxaa laga dhigay laba xubnood oo Garxajis ah iyo xubin Habar Awala iyo xubin Habar Jeclaa iyo xubin Araba iyo xubin Warsangeliya. Marka Dhulbahanta doorkiisi waa ka maqan yahay meesha, xubintiisii uu maqan yahay Dhulbahante. In xubintayadii dee beel lagu naasnuujiyo oo la siiyo, de annagu wax dani kuma jirto, yani commissionkana dani kuma jirto, Somalilandna dani kuma jirto. Dadku beelay wax ku qaybsadeen, beelihii baa wax lagu qaybsanayey. Xukuumaddu ayaantii dhoweyd sida yeeshayna runtii dee hadday amniga iyadu u baqday, hadday xukuumaddu amniga u baqdo, dee tallaabo way qaadaysaa xukuumaddu. Mar hadday amniga u baqdo, hadday amniga u baqday, dee way arrintaa waxa weeye way samayn kartaa. Laakiinse waxaan doonaynaa in dadkii la xidhxidhay la iska sii daayo oo madaxweynuhu iska saamaxo oo faraha laga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.